Goyntii Jabuuti weeye. Inuu ka caawiyo ma fiicna. Waxaa fiican inay Etoobiya aanay ku guulaysan dekad iyadu ay leedahay inay hesho. Etoobiya waa inay ku khasbanaataa Jabuuti si Jabuuti buumin u ahaato. Haddii Etoobiya dekad hesho, maxay kugu falaysaa adiga? Dekadaadii baa xidhmaysa. Marka waayu u caawinaya? Miyuu waalan yahay? Istaraatiijiyad xumaa ninku.
Dee waa niyan kore, waa cabsoonaya niyan.
Ninku waa nin miskiina, wallahi billahi.
War waa miskiin.
Oo xuduud buu leeyahay,
Waxba meesha kuma hayo de, haba yaraatee wax meesha kuma hayo. Ninkan uu si qaawan yahay. Hay, lacagna ma hayo, ciidamana ma hayo, taageerana ma hayo. Canfartuna taageero kama hayo, Ciisahana taageero kama hayo. Cidla cadow madow buu taagan yahay. Afartan saldhig ee militariya shisheeyaha ayuu ninkan isku hadlaynaya. Ma ogta, wax kale ma hayo, meesha kuma hayo.
Marka Barrow, qoladii Faano iyo markaa iyo Tigreegi siduu uga nabadgelaya?
Waa sidaa weeyaan.
Ilan way daba marayaan, arta way ka qabsanayaan.
Kama maarmaayo oo waxa weeyaan aakhirka horta ani mid baan kuu sheegaya, awgeediyo. Horta dagaalkani waa dhacaya. Kow, laakiin dagaalkani Abi Axmed kuma guulaysanaya, waa lagaga guulaysanaya. Eg, magaalada Addis Ababana waxaa qabsani doona qabiilkan baa qabsani doona, Xabashada la yidhaahdo. Saddexdan qolo, Eritreyaanka iyo Tigreega iyo Xabashada qabsan doona. Kow, kollow waxaa dhici doona dagaal sokeeye oo Oromada ayaa iswalwaali doonta oo odhan doonta waan ka hortagaynaa, wala dagaalamaynaa. Laba dagaalamayna, waa laga adkaan doonaa Oromada, waana laga saari doonaa magaalada Addis Ababa. Hadday doonaan qoladan waxay qabsani doonaan Etoobiya oo dhan bay qabsan doonaan, oo weli waxay qabsan doontaan caasimadda deegaanka Oromada ee Aadama la yidhahdo ay qabsanayaan. Horta qabiilka Canfar la yidhaahdo iyaga gebigoogaba waa la waayi doonaa haddii Abi Axmed dagaalkan lagaga adkaado. Horta iyaga waa la waayi doonaa. Qabiilkani Xabashadu waxay ay taagan yihiin Canfar qabiilka la yidhaahdo gebigoogaba waa inaan kaga takhalusnaaba gebigoogaba sida u dhan. Maad garanaysaa Ruwanda Tutsi?
Hutu iyo Tutsigii.
Haa, Hutugu siduu u galay Tutsiga waad garan maa? Taabaa u qorshaysan qoladan Xabashada imaka, taabaa u qorshaysan. Horta qoladan Canfarta taabay meel u dhigeen. Taas aniga caawa waa taariikh iga qoraya. Taabay meel u dhigeen oo meel u taalla. Haddii Abi Axmed dagaalkan lagaga adkaado, horta qabiilka Canfar la yidhaahdo iyagu way ku daayeen, kuwaas way ku daayeen. Kow, Oromana way ku daysay, Jabuutina way ku daysay. Saaxiib, anaa ku yidhi taa, Jabuutina way ku daysay. Ay wayna u dhici doontaa sidaa. Baska Xabashida waxaa ka dhaadhacsan Jabuuti inay leedahay, Xabashidu leedahay, oo Mililik uu Faransiiska ka kireeyey baa ugu qoran buugooga, oo iyagu ay leeyihiin ayaa buugooga ugu qoran oo taariikhdooda ugu qoran oo iskuullada carruurta loogu dhigaa. Soo ma garanaysid? Deegaanka Canfartana waxaa kala qaybtamay, kala qaybtami doona waa Tigreega iyo Eritrea kala qaybtami doona iyo Xabashida. Intaa taana way ku heshiiyeen, taa way ku heshiiyeen. Anu waxaan arkay map ay Xabashidu iyo Tigreegu ay leeyihiin oo Casab iyo deegaanka Canfartu siduu u dhan yahay oo dhan hoos geynaya. Iyagii baa isku laynaya, marna Xabashi baa kule anna kaale, marna Tigree baa kule anna kaale.
Barrow.
Kowdhe, Jabuuti waxaa sheeganaya Xabashidii baa sheeganaysa.
Barrow, Barrow, anigu si kalaan u dhigayaa analysiska, waynu isla dhigaynaa, laakiin anigu si kalaan u arkaa hadduu soo jabo ay Etoobiya ciidanka federaalku jabo, anigu si kalaan u arkaa.
Haye, maxaa dhici doona?
Anigu waxaan u arkaa horta Faano waxay ka dagaalamaysaa ilaa afar shan furimood. Talis dhexana ma laha, hogaamiye dhexana ma laha. Faanada Gondar iyadaa isu talisa faanada.
May, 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 waxba ma ogin, waxba ma ogin. No, halkaa kaaga dhaco.
Miyey midoobeen?
Waa la mideeyey dee, waa la mideeyey.
Haye.
Hadda talis midiyay leeyihiin, nin Tigree ah maamula imanka oo jeneraal ah. Waa la isku geeyey wixii oo dhan.
Wax yar markay isu Barrow. Amxaaro iyo Tigree isma ogola, isma arki karaan, waa marka koowaad. Amxaaro iyo Oromona isma arki karaan. Oromo way tiro badan tahay. Oromo Oromada taqaanay maa, waa Oromadii reer miyiga ahayd ee qaawanayd ee beeraha lahayd maaha, waa Oromo ilbaxa joogta maanta. Soomaaliya oo bilaa dowladda oo wadaado iyo dad fara badan iyo hub badan ka soo gelayana way ku furan tahay. Anigu waxaan qabaa Etoobiya haddii ciidankeeda la soo jebiyo, ciidanka Abi meesha ka baxo, Etoobiya inay burburayso, inay mid la mid noqonayso sidii Yugoslafiya, dowlado yaryar oo googo'a oo isnacab oo dagaalama, Amxaare iyo Oromo isla googo'ayaan, Tigree iyo Amxaare isdilayaan, oo gobolkan Wallayta ee haddaba maanta ay isku haystaan iyo dhulkaa dagaal badan ka dhici doono, Canfari gaar noqon doonto, Soomaali gaar noqon doonto, Jabuuti badbaadi doonto.
Itoobiyana nolosheeda aana dib isugu soo noqon doon. Anuusan qabaa waa Itoobiya.
Way dhici kartaa. Taasi way dhici kartaa, waxaa dhici doona.
Waa Dhammaadkii Etoobiya hadday jabaan maanta ciidamada federaalku. Amxaarana awoodu male.
Horta ciidamadu way jabayaan, taasi shiki male. Taas way jabayaan horta.
Iisu marka Amxaarana awoodu male ay Addis Ababa iyo Oromo kula wareegtay, iyadii baa yaaban.
May, awgeedii dhegeyso, eeg, anaa wax kaaw, eeg. Horta way midoobeen raggiisa, runtaa kuu sheegaya, ay dhegeyso saaxiib, yaa waxbaa ku ogaayay. Saddexda qolo way heshiiyeen, imanka way heshiiyeen. Eeg, waxay ku heshiiyeen inay si mida u dagaalamaan oo ay afgembiyaan Abiy Axmed bay ku heshiiyeen. Eeg, dhegeyso. Afartii qole Amxaaradee ninba meeshiisa ka dagaalamaya waa la isku geeyey. Nin Tigreya oo Abi la yidhaahdo ayaa hogaamiye imanka, ayaa hogaamiye imanka.
Waa gartay.
Tigreegii waa ka Getachew Reda laga caydhiyey magaaladii Makale oo imanka qaxooti buu ku yahay magaalada Addis Ababa.
Waa run, waa maqlay.
Eritreyaankii ciidamadoodii way soo daabuleen oo waxay keeneen Tigree bay keeneen. Waxaa lagu heshiiyey, saddexdii qolo waxay ku heshiiyeen inay meel isla dhigeen, inay dagaalka si mida u wada galaan, hoggaan mida ay yeeshaan, maxay ahayday, Addis Ababana ay qabtaan, Abiy Axmedna ay afgambiyaan.
Yaa marka hogaaminaya? Ilan Amxaar iyo Tigrees ma arki karee, Amxaar iyo Eritrean isma arki kareen.
May way heshiiyeen. Kooneen kuleya ma madaxa wax ka qabtaa dantoobay u heshiiyeen. Alwalqayt, meeshii Walqayd ay isku haysteen, soo ma garanaysid, ee galbeedka ku taalla? Walqayt ninkii Tigreega ahaa ee ka dagaalamayay ee meesha joogay ee Tigreega, ninkii baa raggii hogaaminayaan kuleeyahay maanta, ka waran?
Wallahi waa cajaayib, waa yaab. Amxaar iyo Tigree baa meel wada saaran, waa yaab.
Waa yaab. Way heshiiyeen dee, khasab bay ku heshiiyeen, sanduullay ku noqotay dee. War rag way naga maskax badan yihiin dee, niyo rag way naga maskax badan yihiin.
Marka Barrow, marka Amxaaro marka meeshii la galo, ma u malaynaysaa ee Abi la jebiyo, ma u malaynaysaa in Tigre Eritrea inay Amxaaro jaanis siinaysa, Amxaaray markaana sii jebinayaan, soo ma?
Maya. Maya, eeg, xagga dambey ka dagaalami doonaan. Idhegeyso waxaan ku leeyahay, ya xagga dambe xag markay meesha haleelaan ee ay dhulka qabsadaan bay isku layn doonaan, eeg, oo ay xukunka isku layn doonaan. Waad fahmaysaa waxaan ku leeyahay? Laakiin imanka waxay heshiis ku yihiin ninkan inay afgembiyaan bay ku heshiiyeen baan ku yidhi.
Cajaayib.
Waad fahmaysaa? Laakiin xagga dambe way iska khilaafi doonaan, taas way dhici doontaa. Tani aad sheegaysid ee aad leedahay sidii Yugoslaviya ay noqonaysaa Etoobiya ay leedahay, taas waa lagama maarmaan, way dhici doontaa taasi.
Bes marka Barrow Barrow, dadka kalena soo qabo, waa ku salaamaya. Barnaamijkan halkii ka sii wad, waa ku dhegeysanaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, saaxiib.
Waan dhameeyey, adiga un baan ku sugayay, waan dhameeyey.
Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Adigaa mudan walaal, salaamu calaykum.
Hay.
Waan ku salaamay walaashay City, waan ku salaamay. Imankaan arkay salaantaada, waan ku jawaabaya. Waan ku salaamay walaashay. Waxa weeye walaalayaal, waxaan doonaya inaan ogeysiiyo, waan soo dhigi doonaa account baan soo dhigi doonaa meeshan. Gabadh baa niyow maxayday samaysay GoFund samaysay. Gabadhaa waxay iga tidhi waxaan rabaa ceel baan, dhul baa laysiiyey, ana ceel baan qodayaa bay iga tidhi, galbeedka gobolka Soomaaliya ceel ka qodayaa. GoFund bay samaysay, account bay furtay. Haddeera ila hadlaysay, waxay iga tidhi war accountkaa waa nin kuusoo diray, markaad liveka ku hadlaysa halkaa ii dhig bay tiro dadku maxay ahayday dee ciddii meesha ceelka la qodayo maxay ahayday ka qayb galaysa. Marka haddaad doonaysiin gabadha, qofkii raba inuu waraysto, hadduu dee la hadlo oo wareeba waxay qabanayso, waan isiin doonaa. GoFundkaana meeshaan iniin soo dhigi doonaa hadduu eebera. Imika waaban dhameeyey. Midda kale meesha waxay igu soo dirtay ma ark hadda, ma ogi, waan dooni doonaa oo iminka inigama soo qaban karo oo inima soo dhigi karo. Marka meelay meesha waxay igu soo dirtay waa inaan raadiyo, waayo akoonto badan baan leeyahay, mida igu soo dirtay ma aqaano. Laakiin maalmaha dambe aan soo geli doono waan soo dhigi doonaa GoFundkaas. Gabadh mutadawaca weeyaan oo galbeedka gobolka City kasoo jeeda. Marka dee dacwad baaba ka taagnayd, lacagihii la ururinayay ee dadka masaakiinta loo ururinayay waa kii lalahaa waa la ismariyo, waa la cunay. Meesha waxa weeyaan dhibaata ka taagan. Laakiin anyway, anigu waan nii soo dhigi doonaa accountka gabadha ay GoFundka ay waxay iga codsatay aniga inaan meesha soo dhigo dadse bes waan soo dhigi doonaa. Okay, marka waxa weeyaan insha Allah khayr bay noqon wax kastaba. Ramadaankiina waa hadda waa gabagabo, waa leylatul qadrigii waxaan ku jiro. Alla bariga uma badinaynaa iyo cibaadeysiga, Ilaahay inuu leylatul qadriga na siiyo khayrkiisa, dadka dhibaatada dadkeena ku hayana Ilaahay inuu naga qabto.
Ilaahay inuu naga qabto dadka dadkeena dhibaataynaya. Ilaahay ha naga qabto. Waa briye Ramadaan, waa leylatul qadri weyn. Ilaahay dadkaan dadkeena dhibaataynaya ha naga qabta yaa akhi. Dadkeena masaakiinta ee bilaa iska masaakiinta dadkeena dhibaataynaya ee dhiigga ka cabaya, Ilaahay ha naga qabto. Sida waa kaada imanka waaba la qabtayba already. Masiibooyinkii dhiigga dadka ka qabaya waa kaa iyagii Ilaahay baa isku diray, oo kuwa hadda gamta isku haya, seefta isla dhacaya, Tigreegii iyo Oromadii iyo Abiy Axmed baa gawada isku haya, Xabashidii iyo Abiy Axmed baa gawada isku haya, Geela Doofaar iyo Khadraabeesa gawada isku haya. Waxa weeye sidaan doonaynaba arrimuhu noogu socdaan, oo xagga Ilaahay baana nooga hiiliyey, min Allahi baana nooga hiiliyey. Ilaahay uuna maqlay, waa kaa noo hiiliyey, waa kaa cadowgeeni jafaya. Waxaan leeyahay ha kusii socoto, ha sii baahdo, ha sii badnaato, ha laysku sii jafo, yaa ha is dhameeyaan, waxba meesha iskaga hadhin. Ilaahay hanaga guud qaado masiibooyinkani yaa isxulufaystay ee nagu soo duulay. Ilaahay hanaga guud qaado. Ducadaana Ilaahay hanaga aqbalo. Faatixa Maxamed. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo Geeladofaar uu nidaayey meesha Khadraabeesa presidentka Khadra Maxamuud Xayd ha yidhaahdo. Afkii baa u bartay Khadraabeeso, waan iska leeyahay Khadra Maxamuud Xayd, waaba taageersanahay maanta ayaa ka president sida runta. Haddaan koo president ma jiro, le président actuel effectiveka ee shaqaynaya waa Madame Khadra Maxamuud Xayd. Soo ma garanaysid? Marka waxaa leeyahay Khadra, madame president, dadkayga ka yaree dee, dadkayga ka yaree, waa ninka xitaa ku taageerayna. Jufadana qoorta ka wada guriya kii aabood, waxba meesha ha ku reebin, gebigoogaba isku wada duuduuba aaboodosooyinka foster riix, waa wada foster riix weeyaan. Ay mid wax qoriya, mid wax akhriya mala ka war meelihi sidii korkoradis wada guud u fadhiya, yaa meel kasta iskaga yeedheen, iskaga habar wacdeen, oo Jabuuti bay iskugu habar wacdeen, kala guraa boodu wasooy haye. Laakiin ina Xadi Sakhraan kani maxaa yeelay kaba uu ku basaasaaye iska qabo Khadray. Ina Xadi Sakhraan iyo ka kale meesha uu ku haysto way ku basaasaan, adna way kuu sujuudaan. Marka dambena xagga dambe warka kaa geeyaan oo jufaday u geeyaan. Iska qabaan ku odhanaya anigu. Haye, Xasan Tarabaysna qabo, Xasan Tarabays, madame le président Khadra Maxamuud Xayd, Khadra Xasan Tarabays waa haween afukaaga ugu weynay jufada, waa ninkii kaa soo horjeeday ee Maxamed Maame ka soo horjeeday. Qabo kaayar ayuu gudaha ku rid. Soo ma garanaysa? Waa iska jufada weeyaane, jabada ku rideen. Haye, horoonaha magac un waa afka un weeyaan, waa iska mamaasan weeyaan. Soo ma garanaysa? Ninka la yidhaahdo ina Orgilqe ee jiri waagii shirkii jiri ka qayb galay ee mamaasan ka hadlay, ninka Cornel Berger la yidhahdo, ninka Cornel Bergerna iska ilaali, oo Axmed Rays iyo Kooki iyo isku hareere nimanka ilmadeerada ah iska ilaali. Qof allo qofkii jufada ah sun bay ku sumaynayaan, shirqool bay kuu dhigi doonaan, way ku dili doonaan. Anu waan kugula talinayaa, iska ilaali baan kula, iska dheeree baan kulahay. Haya, Ciisaa kalaa kuu dhaama, ha Ciisaa kala soo dhaweyso, iska dheeree eydan eydu dhashay, ha oo god ku wada gurya kii aabahoodba. Hay, oo qaqabo Sakariya Xaarle ka saar meesha, kani ina Kaahin la idhahdaa meesha ka saar, Xasan Madoobe meesha ka saar, ina Xaji Sakhraan meesha ka saaraan. Waxaa isdulligan badowga ee aan waxba ka akrin, waxna akrin, ee dharka cadcad soo xidha qabo. Kani kale ee badowga ee caloosha weyne, madaxa weyne, ee maxay ahayd wiilkii aad habaryarta u ahayd ee Fuaad Yuusuf Cali xidhay qabo. Ha qabo dawanla fadhiya, Cali Sadiiq fadhiya ee masiibada ah ee Yaasiin Cawlada yidhaahda qabo. Ka contributionka haysta qabo. Waxba ha ka reebin aabahood wasooyin habeen madow wada qabo, gudaha ku gur. Hay, kalaabti kale annagaa kula dilayna oo Ciisa Canfartaa kula dilaysa aabasooyinka garaacda. Hay, annagaa kula dilayna oo diyaar ku ah, hay, inaan ku helino madame le président. Hay, kowdhe eyda eydu dhashaan kaga takhallusna. Ha, Geela Doofaarna adaaba de baaburka hayste meesha ha iska fadhiyaba de, maxaa waa meyd meesha iska fadhiya, waa qolof, waa qolof madhan weeyaan. Halkan ha iska jiifsaa, ha iska jiifo. Hay, waxbaba kuma falaynaba annagu ya, laakiin galka seefta ka saaro, qaqabo eyda eydu dhashay. Ha, soo ma garaysid? Marka waan isii daynayaa, waan isii doonaa.
Ninkaay waa mamaasan sidaa u hadlaya Jamaalu Malik. Jufada maaha problemku, waa Habar Awal. Habar Awal, war Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal nin idil baa sidaa u hadlaya, waa nin mamaasan oo caynkaa u hadlaya. War Habar Awal ma madaxweyne meesha ka tahay? Habar Awal ma madaxweyne? Habar Awal ma sirdoonka haysataa? Habar Awal ma ciidamada ilaalada Jamhuuriga ay haysataa? Habar Awal ma ciidamada qalabka siday haysataa? Habar Awal ma ciidamada cirkay haysataa? Habar Awal ma ciidamada badda ay haysataa? Habar Awal ma contributionka ay haysataa? Habar Awal ma sirdoonka ay haysataa? War niyo isla xishooda niyo. War ma islaantu, war odagu ma isagaa islaana mise isagaa odaya? Islaanta ma iyadaani qabta mise inigaa qaba? Balaan isweydiine. Islaamaan Habar Awal ma iyagaa ini qaba mise inigaa qaba? Ma ninka amarka baxaa mise naagtu amarka bixiya? Khadra Maxamuud Xayd iyaa dhaariyey oo kitaab Qur'aana ku dhaariyey oo madaxweynenimo u dhaariyey. Sidee ku noqon kartaa problemka? Balwaye, bal adaan dib kugu soo celiyey. Ma dadka aad masabidaysiin daawada? Hadduu Ilaahay ninka awooddii iniga qaaday oo foosariix wada tihiin oo waxba aanad garanayn, sida wax loo maamulo aanad garanayn, ood bahaayin xoolaha xitaa ka daray aad tihiin, annagu maxaan iniin samaynaa marka? Oo wax kastaba laniga guud qaadayo oo dumarkiinu inii taliyaan, maxaa anaga noogu sheegaysan? Dumarkiinu iniga qaba, inigaa meersaday, inigaa meesha keentay, ininka iyo iyaku isku keemid unbaa tihiin. Habar Wal maxaad ku haysataa? Habar Wal ma weerar bay kugu soo qaaday? Ma xoog bay wax kaaga qaadatay? Maxay ku haysataa Habar Wal? Way war waxaan isla xishooda niyo. War rag idiloo sa kii xunaay doqonka haye Geerisa Cobra ayaa xasan Habar Wal baa na gumaysata, Habar Wal baa na haysata, Habar Wal baa sameeyaya, habeen dhan ooye. Ragga ogiiba sidaa u wada ooyaya. Jamaaludiin, maxaa kugu dhacay niyo? Geerisa Cobra ooyaya, Maxamed Cawaala ooyaya, Sucaatuugaa ooyeysa, Nabadiid baa ooyaya, ee kani baa ooyaya, wixii oo dhan baa wada ooyaya, odayadoodii baa ooyaya, dumarkoogii baa ooyaya, madaxdoodii baa ooyeysa. War maxaa iniga sidaa horta? Ma waalantiin horta?